Good evening. We are gathered here at the burial site in Garse Khoftu. Yesterday, we gave a brief about what is happening in Garse, about militias fighting local community, and we buried two people yesterday. Today, we have another two persons buried just now. We are waiting for three more. We've been given the information that three more are on their way to be buried here. We condemn this act. We urge the government to act in a manner that is proportional, that is fair and just, that initially, of course, while acting on the basis of securing safety and of the people and their properties, there must be also a process of peace building. Blame everybody. The solution must be to de-escalate and peace building and providing both security and social infrastructure so that these communities do not have a cyclic cycle of violence.
Hore waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa eheladii iyo dadkii muxuu ahaaye ay ka geeriyoodeen dadkaas sideedda ah ee dileen gacan ka gardaran. Dadkaas waxaan leeyahay poleni. Dhibaatadaa dhacday waa dhibaato nolosha dadka degan nawaaxigan ay aad u saamaysay. Waxaan codsanayaa qolyaha waajibka saaran ee uu ka saaran yahay ammaanka dadkan iyo xoolahooda sidaan si ka duwan in ma aragtay loola dhaqmo. Dhib weyn baa dhacay, mana aragno dowladdii oo soo gurmatay, ma aragno sida ay mudanayaashii ka dhawaajiyeen. Waxaan dhihi lahaa arrintaas waa in laga dhiidhiyo. Waxaanoo kale markay dhacaan, waxaan dhihi lahaa dowladda waa inay soo baxdaa, waa in ma aragtay la helaa dadkii waxaan dhibkan geystay, waa in la helaa.
Waxaan tacsiyo tiiraanlele aanu diraa eheladii maanta ay ku dhinteen arrintanayta foolka xun oo sagaal qof ay ku dhinteen, afarna maanta aan dugnay, shanna aan ogeyn maanta ruuxooda iyo meel ay ku dhinteen aan lahaynin. 48 saca kadib maanta ma hayno meel ay ku dhinteen, meydkoodana ma hayno. Maantana waa nasiib darro. Dowladdii loo xil saaray in ay amniga ay sugaan, dadka iyo raasimaalka iyo waddankaba ay sugaan, kama hayno talo, kama hayno, mana joogaan. Waxaynu eg tahay waddankanayto xukuumaddii iyo nabadgelyadii inay suusi ay u eg tahay. Waxaan haynaa dowlad aan dareensaneen, annaba aan dareensaneen dadweynaha iyo shicibka wixii ku dhaca aan dareensaneen. 2 bilood lasoo dhaafay in ay sideed qof meeshan ku dhinteen, sideed qof ay meeshan ku dhinteen, haddana sideed kala dhimatay. War annaga dadkan maxaa waaye? Xoolaha dadka ma kuranjaaya, ma kuranjaaya, kuranjaaya ma? Dadkan waa dad xayi ah, waa dad reer leh, waa dad naf leh. In ay saan ku dhintaan waajib maaha. Marka waxaan leeyahay si ahaata dowladdan hadday xilka iska dhiibi karaan ha iska dhiibeen. Aan ka tashanna reer guuraaga haddaan nahnay arrintaanayto annaga ayna dhex taallaa. Reer Eastern iyo reer North Eastern aan ka tashanna, nabadgelye joogto ah aan ka tashanna annaga dhexdeena, waayo dowlad laisku hadleeya meeshaan ma jirto.
Ayaa walaalahay hadleen. Waxaan tacsiye u dirayaa eheladii iyo qaraabadii laga geeriyooday ee maaragtay meesha aan hadda joogno ku sugan. Waa arkaysaan dadka la aasaya, ilaa sideed qofaa dhimatay, afar hadda la hayaa, afar kalena waa la raadinahayaa. Intaa kadib, 2 bilood iyo bar ama 3 bilood ka hor meeshaan aan joognay toddoba ruux oo kalean duugayna. Arrintii ayada ahayd ayaan maantana u joognaa. Colaadna waxaa la yidhi wiilaa ku dhinta ma wiil kuma dhasho. Marka horta dadka reer Isiolo iyo reer Wajeer waxaan farayaa in la joojiya dagaalkan qiimaha daran oo macnaha daran oo maaragtay aan dhammaadka lahayn, sababna aan loo yeeli karin. Midda kale, dowladda Haddaan Soomaali joogi lahayn, waxaan dhihi lahayn dowladda uu xilligeeda dhammaanahay, laakiin dowladda hadda waddanka haysata oo waxyaalaha aan ugu hor imaadsannahay ay ka mid tahay nidaamka ay shaqada amniga iyo nabadgelyada waddanka ay u fuliyaan. Waxaan leenahay, war mas'uulka maanta idan saaran intii laydinka qaadaaba dhowe, lugaha isku duud oo hadda wax ka qabta. Maxaa yeelay in dad shalay waqtigan ka hor la laayay amankan meydkooda la raadiyey, waddan ay dowlad ka dhisan tahay hala joogaana la yidhaahda, ceeb zaa'id weyn waaye. Marka dowladda waxaan leenahay, madaxweynaha intii laga soo bilaabay ilaa kuwa maaragtay countiga joogaan, in arrimaha amniga loo qaata serious oo laska saara xil iyo mas'uuliyad.
Magacayga waxaa la yihahdaa Suldaan Najiib Ugaas Axmed Limaan. Hortii waxaan tacsiye u diraa ehelkii qaraabadii ka geeriyoodeen dadkii oo la laayay. Ayaan tacsiye u dirayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u wada naxariista, kitaabkooda midigta Allah ka siiya. Kadib waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka ehelka iyo qaraabada in ammaanka la ilaaliya oona la aarsanin. Sidii hadda aan meeshan aan kula tashanay odayaalka, culamaaudiinka iyo salaadiinta, waxaan rabnaa inuu isu imaadno, arrintan aan xal waara aan ka gaarna oon la fariisana jiiraankeenna. Maxaa yeelay col waxaa waaye wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Marka dhammaan tolka meesha wada jooga waxaan leenahay ha sabreena, nin sabraa sadkiisa hela. Si wanaagsan oo wada hadal leh ayaan arrinta ku gelaynaa. Marka labada dhinac waa fariisanaynaa insha Allahu tacaala. Dadka masaakiinta oo laga geeriyoodana insha Allah waxaan leenahay iyo agoontaba ha la fiiri.
Dhintay oo reer Gese Qoftu iyo reer Wajeer West dhammaan. Arrintan waa dil fal xun oo loo qaadan karno, waqti kastana dhacda, caadi noqotay in la caadaysta oo ka dhacda Wajeer West iyo Eastern. Arrintanna waa arrin aad u fool xun, waqti kasta way soo noqotay, way soo laabatay, waana ka aqliyeysan waynay seen reer guuraa reer Wajeer West unaan. Aniga waxaan baaq u dirayaa security-ga Kenya. Waxa shaqadan waxaa iska leh national government. National governmentna shaqadeed inay qabsato waa muhiim. Arrintan lagama qiimoonayo, waqti kasta way dhacdaa, dowladdu waxay ka qabatana male. Xoolo dad xoolahooda iskala jira ayaa maalin walba sida kuranjaayada la laynaya. Taasna waa wax aad iyo aad loogu xumaada, wax aan ogolaanayna maaha. Kol aan maaragtay arrintaas aan ogolaanayna ma jirta. Waxaan rabnaa inaan u baaqna Matiang'i iyo the President Uhuru Kenyatta inay arrintan si deg deg ay ku xaliyaan. Meydka maqanna si deg deg lagu keeno. Hadda afar qafaa la helay, shan qafna waa maqan tahay. Waxaan ka codsanaynaa ama baaq u diraynaa inay jukuumigooda ama responsibilitygooda ay qaadaan oy meydkaas sida dhaqsi ah ay ku keenaan.
Halka waxaan tacsiya ugu diraa ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen sideedda qof annaga ay naga dhinteen. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Midda kale waxaan leenahay amniga iyo security-ga waa arrin ma aragtay ay u xil saaran yihiin dowladda national government. Waxaan leenahay laamaha amniga inay amniga sugaan, dadkeena xoolo dhaqatada meel ay joogaanba ma aragtay laisu keena sida amniga looga shaqeyn lahay oo ma aragtay arrintaas loo qaadi lahay si dhab ah. Midda kale halka hadda ka hor aan iskuga imaadnay 7 biloon soo dhaafnay ilaa meesha aan joogno maanta Garsay Qoofto aas kalaa ka dhacay oo dad saas noocyaalka saan camal ah u dhintay. Marka arrinta way nagu soo noqotay, aadaan uga xunnahay. Marka waxaan leenahay dadka jiiraanka oo Wajiya iyo countiga kale jiiraanka inay maaragtay amniga ilaaliyaan. Kulligeenba xoolo dhaqataan nahay, dad iso baahanaan nahay. Marka dhinacaan daaqa jira, dhinaca kalena maaragtay daaq oo ay biyo iyo daaq jiraan, meesha la joogaba maaragtay dad daaqa iyo dhirta iyo kheyraadka wada wadaagaan nahay. Marka walaalaan nahay, aan isu turno, walaalnimada ilaalina, xoolaha iyo maaragtay iyo dadka aan u turno. Madda labaadna amniga aan sugno, sida oo maaragtay anshaxa jiiraannimada ha la ilaaliyo. Marka dowladdana waxaan leenahay xilkan amniga iyo nabad iyo security-ga ayagaa shaqo ku leh, xilkooda si dhab ah u qaataan. Dadka la la'san yahay weli hadda sida meeshaan ku sugannahay afar qof keli xamiidkooda la arkay, afar qof aa naga maqan. Waxaan leenahay laamnaha amniga si caadi ah usoo baxaana, shan qof aa naga maqan, shanta qofna in si deg deg ah meydkooda lagu helo oon aasana, raq iyo ruuxba lama haayo.
Geerida maanta xun oo na soo gashay aan u dirayaa dadka laga dhintay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Annaka dhanaa nalaga dhintay, especially Wajir West and Ceelaas. Ilaahay ha noo wal naxariista, ruux walba dhimanaya. Arrintan aad iyo aad ay noogu soo noqotay, mana ogolin mar walba intay nagu soo noqoto. Siday dadka u weyn the security intay wax nagala qabtaan, waana ku jiifaan shaqadooda.
Siba sibo intay kusoo gaaraan arrintan xun oo foosha xun. Dagaalkan waqti walbana waa soo dhadhaca, waa soo noqdaa. Qofaan wiilaan ku dhinta moo wiil kuma dhasho. Sidana loo soo gaari lahay, especially the security. Matiang'i xaggiis, Matiang'i shaqo ma hayo. Shaqadan hadduu sidii horaan loo sheegay, wiilash walaaley ama gabdhaha walaaley u sheegeen, haddaad qabani karin hadda iscasilo, shaqada ha ka baxo. Sida aan leeyahay, security ay u baahan tahay meel walbo. Jeer siyaasada hadda, sidii walaalkay iiga horreeyay uu sheegay, siyaasada xilligeeda dagaalkan wax ka weynaa dhaca. Hadduu hadda midaan yar uu qabani waayo siyaasa xilkeeda, waqtiga siyaasadan waxba intaad ka qabanaynaan aaminsan yahay.